Dowladda hoose ee maayirka iyo afarta xildhibaan waxa weeye halkaas basaaskii samcadda magaalada gobolka shaqada ku lahaa ayaa xaqdarra lagu haya. 24-ka sacna waraaqaas kasoo dabaxaya. Waraaqihiina iminka ayaanu idin tusaynaa, sagaal waraaqood bay noo sameeyeen. Waxa weeye xildhibaanadan weliba cambaareena, afar nin oo xildhibaana weeye oo kala tirsan. Waxa weeye haddii nagala soo qaban waayo wixii halkaa ka dhaca, anagu shaqa iyo shaqo midna kuma lihin. Waxaana gobolka fidmada oo fidma waxa wada waa madaxa u sarreeya, waa maayirka magaalada.
Ku hayaan maalin walba waa xildhibaan, afartaa xildhibaan iyo maayirka maalin walba warqad gaara bay soo saaran. Istaamadii aan anagu iska lahayn ee aan caliga u lahayn bay maalin walba intay lacag ka qaataan ayay ku soo bixiyaan. Waxa weeyaan haddaan nahay gaadiidka ka dhaca halkaa iyagaa qaba. Halkaa ka dhaca iyagaa qaba. Afartaa xildhibaan ee dheeray waraaqaha soo saaraya ee intay lacagta tigaha ka qaataan odhanaya beri tolana iskaga dhaqaaqa, marka laga xalana haddana dib uga qaadanaya lacag. Hore u dhacday oo iminkay dhacday oo mar horay dhacday. Waxaanu dowladda ka codsanaynaa in ay wax ka qabato. Hadday wax ka qaban weydo wixii halkaa ka dhacay.
Istaamadeedii aanu tooska u lahayn ee aanay lahayn tigo ayaana la yidhi ka qayb geliya, waanu ka qayb gelin. Mar labaad baa la yidhi mid kale soo siiya, waanu ka qayb gelin. Mar saddexaad baanu nidhi mid kale soo siiya. Intaasoo waraaqood baa ka soo baxay. Mid kastaba sharcigii hore shaqayn maayo oo kaayagaa shaqaynaya ayaanu kaa ka samayn.
Waxa qaldan 90% tigaa, waayo xalkii iyo xeerkii loo dhigay rag dimuqraadiya sitaan. Markaana waraaqa iyo sharci lagu dhaqmo weeye. Wixii khaladaad jirana waa la arkaa. Marka waxaa leeyahay sharciga ha laysla tago magaalada gobolka.